Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiisyo dhowra oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kulanka ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, waxaana ay maanta meel mariyeen heshiisyo uu soo gudbiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya inay meel mariyaan.
Waxaa maanta Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya horyaal oo aan rajo weyn ka qabnaa in ay oggolaadaan saddex heshiis ee caalami ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa mar labaad idinka codsanaynaa inaad noo ansixisaan heshiiskan. Heshiisyada caalamigaa, sidaad og tihiin, procedure gaar ayay leeyihiin. Annaga inta naga qusaysay oo ay ahayd inaan ka soo shaqayno, aan saxiixnana, inta muhiimku u ah Soomaaliya, wixii dhib ku ahna aan ka gaabsano, waan ku soo dadaalnay.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay arrimaha cadaaladda.
Heshiis caalami ee la dagaalanka musuq maasuqa waa musuq maasuq sidiisuba waa nooc ka mid ah waxa waaye corruptionka, waa nooc qayb ka mid ah argagixisada waaye. Runtii meelaha ugu daran waxa waaye meelaha wasaaradda cadaaladda, meelaha ugu maxaa lahay dacwadaha ay ka socdaan mar walba musuq maasuqa waa wasaaraddaada aad hadda wasiirka aad ka tahay. Waxaan rabnaa, waa cusub tahay, inaad wax ka qabatid, waana wax fiican waaye. Waxa annaga nagu abuuray dagaal sokeeye waxay ahaayeen corruptionkii dhacay waaye 30kii sane ee lasoo dhaafay ama dowladihii hore. Waxaa lagu soo dhaqmayo afgembi loo sameeyey oo dowladdii kacaanka ay u dhalatay, waxa soo socday oo Soomaali qabiil qabiil ay isku dilaysay, cudurka nahaayaba annaga kan waaye. Markaan waxaan rabnaa inaad arrintan waa muhiim waaye, in la ansixiyo waa waajib.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa uu sheegay in sharciyadan ay meel mariyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn wax ka bedel iyo in wax lagu daro.
Heshiisyadii caalamiga ahaa ama kuwii gobol ee looga hortegaya musuq maasuqa, ayadana waxa weeye kama aanan mid ahayn ama ma aanan ansixin xeerarkiisi. Tallaabadii saddexaad baa la marayaa. Waxaan aaminsanahay haddii tallaabadan laga gudbo oo uu golahani ansixiyo oo madaxweynuhuna meel marsiiyo, in qiimaynta soo socota ay dalal badan naga hoos mari doonaan oo aanan noqon doonin ka ugu hooseeya. Taasina waxay ku xidhan tahay sida oo arrintan iyada ah ee ah tiirkii saddexaad sidii aan uga bixi lahayn. Heshiisyadan waa heshiisyo caalami ah ama kuwo gobol oo dal xubin ka ahi wax kama bedeli karaya heshiiska.
Xildhibaanada ayaa dhammaantood ansixiyey heshiiskan oo soo gudbiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ansixinta kadib ka mahad celiyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Mar walba adeega shacabka iyo baahida shacabka ay u qabaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah wakhtigeeda ayay ka jawaabaan. Waxaan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragta aada noogu ansixiseen heshiiskan oo heshiis taariikh, heshiisyadan heshiis si taariikhi ah oo dhaxalgal u ah ubadkeena mustaqbalka iyo annagaba, wax weynna ku soo kordhin doono dalka arrimihiisa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kaalinta liidata sanad walba lagu soo daro inaanan maaragta soo buuxinin shuruudihii loogu talagalay. Aadaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sharfantihiin, waana mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.